Ma isleedahay dadkii ugu badnaa ee soo galooti ah ayaa lagu qabqabtay muddo sanad ah gudaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood sharciyo haysta, qaarkoodna aanan haysanin? Dadkan ayaa waxaa qabqabashadooda ay dhaqan gashay markii wareegta madaxweyne Donald Trump hay-adda Homeland Security uu ku amray in dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ku jooga markii horeeto gudaha dalka Maraykanka ay qabqabanayaan. Balse waxaa dadkaasi qayb ka noqday tiro yar oo dadyow haysta sharciyada dalkan Maraykanka ee green card-ada iyo sidoo kaleeto dhalashooyinka ah, iyo tiradii ugu badneed ee dad qaxooti ah oo iyagu ku jiray hanaanka ay ku noqon lahaayeen deganaanshiyo rasmi ah, iyo dad aan sharciyaba haysaninba. Haddaba waa kuway magaalooyinka ugu badan ee laga qabqabtay dadkaasi intii xukunka madaxweyne Donald Trump uu jiray ee dadkaasi la qabqabtay, xarumaha qaarkood la geeyey, qaarna dib loo masaafuriyey? Sidoo kale tirada guud ee dadkaasi waa intee in la eg? Intee ayay ahaayeen bilooyinkii ugu dambeeyey dadka la qabqabtay bilaheesa ugu badnaa? Dhammaan su-aalahaasi waxaa ka jawaabaya warbixintan oo aan ku eegeyno dadkii ugu badnaa ee lagu qabqabto Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey, oo si guud wax ka yar 6 bilood loo qabqabtay tan iyo intii xukunka uu yimid madaxweyne Donald Trump. Bishii May ee ina dhaaftay ee sanadkii hore ilaa iyo bishii Oktoobar 1-deeda waxaa la qabqabtay tirada ugu badan ee dadka laga qabqabtay magaalooyinka kala gedisan ee Maraykanka. Intii u dhexaysay Oktoobar 1-deedii 2025-kii iyo sidoo kaleeta dhammaadka bishii Novembar sanadkii 2025-kii, waxa ay ICE xirtay ugu yaraan 79,000 oo dad ah oo la geeyay xarumo loo asteeyay oo kala gedisan oo ku yaala qeybaha dalka. Waxaana sanadkii tagay ilaa iyo bishan haatan aynu ku guda jirno Febraayo marka la isku daro tirada guud ee dadka la qabqabtay lagu sheegay in ay dhan tahay 113,500 oo qof. Dadkaasi intooda badani ama kala bar waxaa la sheegay inay yihiin dad aanan lahayn wax dembiyo horeeto ah. Waxaana xogo kaleeto ay sheegayaan in bishii ina dhaaftay ee Oktoobar ee sanadkii 2025-kii ay ayadu xogaha ugu badan ay muujinayaan ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkaasi ina dhaafay in dadka ugu badani la xirxiray, kuwaas oo tiradoodu ay ka badan tahay 41,624,000 oo qof ah. Waxaana dadkaasi intooda badan la geeyay xarunta ay ku leedahay ICE ee dadka la qaqabta la geeyo ee ku taala gobolka Texas. Si joogto ah waxaa bogoga hore ee website-ka Homeland Security ay leedahay lagu soo daabacayaa dadka la qabqabto, iyadoo dadka ugu badan ee la qabqabanaya ee ICE ay gacanta ku dhigayaan ay yihiin dad sharci darro ku joogay wadankan, islamarkaasina badankood kasoo jeeda dalka Mexico. Dadkaasi ayaa magacyadooda iyo macluumaadyadoodaba waxaa lagu soo taxaya oo qof kastoo idinka mida uu arki karaa bogoga hore ee Homeland Security. Qaar ka mida dadkaasi la qabqabtay waxaa loo dhaadhiciyey jeelal, halka qaar badan oo ka mid ahna dib loo masaafuriyey. Dadka la masaafuriyey ayay hay-addu sheegtay inay ahaayeen kuwo sharci darro wadankan ku jooga, islamarkaasina wax sharciya ah ayagoon haysanin haddana dembiye ku galay. Magaalooyinka ugu badan ee laga dhoofiyey dadkaasi ayaa waxa ay yihiin ama laga qabqabtayba haddaan iraahdo magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah sida Boston, Chicago, Denver, Houston, Los Angeles, Miami, New York, Newark, Philadelphia, Phoenix, San Francisco, Minnesota, meelo kamida DC iyo goobo kaleeto. Dadka ugu badan ee la dhoofiyey, sida aan soo sheegayna, waxa ay u badan yihiin dadyowga ka imaaday Latin America, gaar ahaan wadanka Mexico, dalkaasi oo in ka badan 5 milyan oo qof ay ka joogaan wadankan, kuwaasi oo sharciyo aanan helin ilaa iyo haatan. Bogoga hore ee goobaha dadyooga u dooda xuquuqda dadkan la xirxiray iyo dadka soo galootiga ahba waxaa lagu daabacay in dadka meelaha qaarkood la qabqabtay laga hor istaagay xataa inay helaan, waa sida ay leeyihiin, sharci yaqaano u dooda xuquuqdooda. Laga soo bilaabo bishii ina dhaaftay ee Oktoobar, dadka ugu badan ee la xirxiray, 40% dadkaasi la xirxiray ma aysan gelin wax dembiya ayaa la yiri. Sida la sheegay oo ay warisay Washington Postina, waxaa dadkaasi ICE ee qabqabatay qaarkood ayaga oo shaqooyin ku jira, ayagoo guryahooda kasoo baxay, ayaga oo goobo waxbarasho qaarkood u socda iyo wixii la halmaala. Labadii bilood ee ugu dambeysay ee January iyo sidoo kaleeto December ee ina dhaafay ee sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisa ayaa dadka ugu badani ee la qabqabtay ee la dhoofiyey waxaa la sheegay Soomaalida tiradoodu inay gaarayso ilaa iyo 140 ilaa iyo 150 qof inta u dhexaysa, kuwaas oo u badan rag, islamarkaasina.
Qaarkood wadankan wakhti aada u dheer joogay oo aanan wax sharciya ah haysanin. Badi dadkaasi waxaa dib looga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana jira in diyaarado siyaabo kala gooni gooni ah loogu daray dadkaasi. Waxaa sidoo kaleeto jira kuwo kaleeto oo haatanba ICE ay diyaarinayso oo loo diri doono in dib loo masaafuriyo, Soomaaliyana dib loogu celiyo. Dadkaasi qaarkood waraaqadaha go home-ka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u sameysaa si dalkii dib loogu celiyo. Qabqabashada dadkan Soomaalida ayaa siyaabo kala gedisan gobollo kala duwan uga dhacday, waxaana jira xataa wakhtigan oon idinla hadlayo in gobolkan aan deganahay ee Virginia ay jiraan tiro dad ah oo laga xirxiray oo dhalinyaro u badan, gaar ahaan kuwa derbiyada kasoo booday. Inkastoo dhalinyaradaasi tiradooda aysan badneen, haddana hal hal markii guryo loogu tagay tiro guud aan la hayn karin amaba aan la ogeyn, haddana waa dad la magacaabi karo oo tobaneeyo ku dhow dhow. Gobolkan aan joogo waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaalidii ugu badneed ee ugu horeysay ee kusoo hordegtay, islamarkaasina dadku badi ee sharciyo haystaan, ay yihiin dad wada shaqeeya ama qaar badan oo kamida ay dowladda u shaqeeyaan, sidoo kaleetana ay yihiin dad intooda badan ee waxbartay. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump iyo hay-adda uu adeegsanaya ee Homeland Security ee amniga gudaha ee dalkan Mareykanka ee ICE ee hoos imaaneysa ayaa waxaa ka go-an fulinta go-aamada madaxweyne Donald Trump ee ay ka mid tahay in dadkaasi soo galootiga ee sharciyada aanan ku lahayn dalkan Mareykanka guryahoodii iyo wadamadii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo. In badan oo idinka mida, sida aad ogtihiin, madaxweyne Donald Trump markii uu soo galay ololihiisa doorashada, waxyaabaha ugu badan ee uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in dadyooga sharci darrada ee wadankan jooga dib loo masaafurin doono. Haatanna ololahaasi ayaa socda. Gobolka Minnesota maanta waxaa muuqanaysay in xaaladda tartiib tartiib ay dib ugu soo noqonayso. Waxaa la arkaya goobihii ganacsiga oo dib loo furay, gaar ahaana gobolka Soomaalida halka ay uga badan tahay magaalada Minneapolis iyo aagga suuqa Karmel, halkaasi oo in ka badan ku dhowaad 1000 dukaan ay ku yaalaan oo Soomaalidu ay leeyihiin oo siyaabo kala gedisan oo ganacsiga u furan. Waxaana meeshaasi maanta booqday mas-uuliyiin uu ka mid yahay Keith Ellison iyo rag kaleeto oo u dooda xuquuqda dadka madowga iyo muslimiinta, kana kala yimid gobollo kala gedisan. Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyay dadka si weyn loo dhiirigelinaya in ganacsigooda ay dib u furtaan oo ay markaasi xaaladda caadi dib ugu soo celiyaan, inkastoo dadka inta ay ku arkayaan ICE gobolkaasi meelo kala gedisan wadooyinka ay cabsi xoogani ka muujinayaan inay bannaanka u yimaadaan amaba la weydiiyo sharciyo sida ay ka baqayaan. Si kastaba ha ahaatee, qormadan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.